Inankii wuu ii soo raadiyay, wuxuu igu dhahaa aniga lambarkayga qoro, aniga ila soo hadal, anaa kuugu dhiibay hadduu kaa qaban waayo. Haye baan ku odho, inankii baan lambarkayga qortay. Wuu iigu dhiibay Cabdiqaadiro. Waxaan ku idhi anigu shalay toole xabiibi sidaan kuu soo raacay aan noloshaada ugu soo biiray ayaan maantana kuu jecelahay. Wax walo aad igu xukuntana waan qaadanayaa. Walaalkay wuxuu igu yidhi ninka warqadan kaaga qaadayaa nin dambe iyo ehelkiisa midna kuguma maqli karo. Maantaan caawimaad kaaga baahanahay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi caawimaadaad iiga baahan tahay maxay tahay?
Haya.
Waxaan ku yidhi caawimaaddan kaaga baahanahay waxay tahay inaad ii timaado, aad tidhaahdo reerkayga waan u baahanahay. Wax walba nin iyo naagta way ka dhex dhacaan. Waan khaldamay, mar dambena ma dhacayso, reerkayga waan u baahanahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Wuxuu igu yidhi waa si fiican, anigu waan kuu imanayaa, waqtiga aan kuu imaado adigaan ku soo eegayaa, sidee tahay baan ku dhahaya, laakiin inankiina iyo hooyada midna kuma odhanayo reerkayga waan u baahanahay. Haddii aad adigu i jecesho aad dan iga leedahay, waxaad iigu caddaysaa inankiina kula warqadan ninka kaaga qaadaya inaad ka soo hoos baxdood aniga aad isoo raacdo.
Yaa.
Inankiina kula ninkan warqadda kaaga qaadaya inaad ka soo hoos baxdood aniga isoo raacdo.
Reerkiinuu rabo inuu kugu bahdilo.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar hablihii Soomaalida masaasa u dambeysay? Masaasaa idiin dambeysay? Ilaah baan idinku dhaariyey. Yaa. Walaalkaasaa ma u bahdil leydin hablow? Walaalkii waxba igama gelina, ninkeygan jecla waa oohinta. War waxaa ma sameeya waa qosolka. Imsaa sameyn lahaa talo. Ila waxaan waa dhiig kari waa waaliye. Haya.
Haye baa kuri Cabdiqaadirow, wuxuu imiday guriga, wuxuu yidhi reerkayga baan soo eegay hooyadiioo joogta. Dadka waxay ku tiri hooyadii maxaad ka soo doontay gurigeyga? Inantan inanta dhiiggeeda iyadoo dhiig baxayso dhiiggeeda bulaacada ku soconaya aad ka tagtay maanay ahayn. Ilmahaas maalintu dhashanina dhabtaan kuu soo saarnaa ama gurigaagan soo hordhigana, gabadheeda ammaan noo sii. Wuxuu yidhi maxaad hooyo la qaylinaysaa? Aniga inantaadu way i jeceshahay, la'aantee maxaa la dhahaa ma joogi karto, la'aantee ma neefsan karto. Ka waran buu yidhi haddii gabadhaad warqadda iyo reerkeeda aad burburinaysaan iyadoo i rabto i jecelo ila joogtaan idi tuso.
Hooyadaa bisaa ku leeyahay?
Haa.
Acuudu billaah. War ma tuuraa? Haye.
Waxay ku tiri lagama yaabo inay dhacdo. Anuu wax inana taasaan ka haystaa, lagama yaabo inay inantaydu iga hoos baxdo. Aniga iyo walaalkeedba ballan bay naga qaaday. Haye buu ku yidhi Cabdiqaadirow, waan idinka baxay gurigiini, macsalaamo, ilmahaas maalintu dhasho ayaa inoo ballana. Cabdiqaadirow saa markuu yidhi, anigu bishii sagaalaadba saasaan u galay. Marka bishii sagaalaad aan is leeyahay hadda malaha waabay kuusii dhammaan rabtaa, tobanaad baabad geli rabtaa, ayaa habeen habeenada ka mida fool bay qabatay.
Haye.
Fooshi markay qabatay, hooya Cabdiqaadirow ila carartay, dhakhtar baa la ii geeyey. Dhakhtarkii markaasaa la ii geeyey, anigu gabadh ninkeeda jecel oo raaliya abaan haye, fooshi layguma dhibin Cabdiqaadirow, markiiba alxamdulilah waan dhalay.
Waa laga soo dhuftay markiiba.
Haa.
Haye.
Ilmihii markaasaa u dhalay, waxaan dhalay Cabdiqaadir oo inan, maasha Allah. Dhakhtarkii waxaan ku jiray 3 habeen oo keliyaata. Saddexdaa habeenna dhiig bilaa dhiigii waxbaa laygu yaro sheego, caafimaadkayga lala tacaalay, waxaa layga soo saaray dhakhtarkii.
Haye, habla maalin raalliyahayn maxaa dhacay? Waa raalliyo. Ninkeeda may ku haystaan? Ilaah bay ku dhaariyey. Raalliyaa tirsa maaha?
Haa, raalliyaan ahay.
Haye, raalliya samurada ka dhiga guys. Ilaah khayr ka dhig. Kuwanoo badan baa u baahannahay. Ku soco.
Gurigii baa Cabdiqaadir oo la i keenay, gurigii markasaa la ii keenay. Dhakhtarka intii aan ku dhalayay iyo intii aan foolanayay iyo intii la iga soo saaray midnaba Cabdiqaadirow intuu taleefankayga ninkaygu soo wacay muu odhan see tahay, muu odhan maxaad dhashay, ma diig baad dhashay, ma digaagad baad dhashay, ma baal baad dhashay, midna imuu soo odhan. Hooyaa igu tidhi annaguna gurigaaga kaa duminaynaad arkaysaa, ku taamilo qaada ninkaad ilmihii curadaad u dhalayso inaanu dhakhtarna kuugu imanin, taleefankaaga soo wicin, haddana gurigiinni aanu imanin.
Haye.
Waxaan ku uri hooyo ninkaygu wuu mashquulsan yahay, maalinta uu jaanis soo helo ama maxaa la dhahdaa uu maqlo xaaskaaga way kuu dhashay, wuu ii imanayaa. Hooyo shaydaanka iska naara, ilmahan isagaa dhalay kor iyo hoosba.
Maxaa tir hooyo ninkaygu mashquulsan yahay?
Haa, waanu ii imanayaa ilmahayga, wuu imanayaa aabihii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Yaa adkaatay. Haye.
Waxay igu tiri Cabdiqaadirow waynu eegnaa bay igu tiri intaad 40-ka ka baxayso bella maalinta 40 ka baxayso in eegnaa inuu ku imaado. 40-kii Cabdiqaadirow sidii baan kaga baxay isagoo aanay imanin, aan isoo wicin oo idhihin maxaad dhashay, ma inan baad dhashay, ma gabadh, ma wiil baad dhashay, midna aan isoo dhihin. Inaan ilmo u dhalan weliba gabadh u dhalay waxaa u sheegtay aniga naagtii aan saaxiibka hayne xiriirka uu ka dhexeeyey ayaa ku tidhi naagtaada waxay dhashay inan yar. 40-kii Cabdiqaadir oo markaan ka baxay ayaa waxaan raadiyey anigu ninkaygii.
Yaa.
Ninkaygii baan raadiyey.
Aa, nin beesho ma nin baad haysay? Ninku muxuu ahaa? Ma nin baa yaa adaa raadiyey?
Haa.
Yaad raadisay?
Ninkaygii baan raadiyey.
Haye.
Cabdiqaadir oo taleefonkii intuu iga qaban waayey uu maxaa la dhahdaa uu block saaray ayaa waxaan soo furtay simikaar aan soo furtay cusub, simikaarkiiaan WhatsApp ku samaystay, lacag waxaan kusoo shubtay $5 oo beribeera. Waan wacay, waxaan ku idhi halow, markaan ku idhi Cabdiqaadir oo codkayga uu gartay ayaabuu igu jaray.
Uu kugu jaray?
Haa, wuu igu jaray.
Haye.
WhatsAppkaan ka wacay, waxaan u qoray Asma weeyaane maxaad iigu dhigtay taleefonka?
Haye.
Qoraalkayga wuu eegay, wuu dhaafay. In yar Cabdiqaadirow, thank you Muna. In yar markaan la hadla, in yar markaan Cabdiqaadirow aan la hadlay, maxaa la dhahdaa, aan arkay inuu qoraaladeedii dhaafayo ayaan caadi u wacay, waxaan ku idhi inanteennii yarayda aan adiga kuu dhalay way xanuunsanaysaa, besteed weeyaan, inay saqiiriya inay noolaan ilaahayba og.
Haye.
Haddaad aniga i rabin ilmaheena fadligiisa inaan hal mar aad soo dul istaagtay ilmahaagood aragto.
Been baad u sheegaysaa?
Been baan u sheegay, ilmahayga xanuunsanay ma jirto, inaan isaga arkada iga tahay.
Haye.
Wixii igu yidhi Cabdiqaadir oo ma ilmihii baa xanuunsanaya, maxaan kasoo doonaa ilmaha hadda aanan umushii kuugu imanaynan kuugu iman dhaqtare meelna aanan kuugu iman, maxaan hadda kasoo doonaa? Warka badan iska dhaaf igu yidhi, aniga nolosheeda ma rabtaa? Haa baan ku idhi. Hadda waqti xaadirkaadi la hadlayso taleefanka isa saar, waxaad samaysaa ilmahaaga soo xambaaro, boorsada guriga kaa taala soo qaado.
Yaa.
Taxi baan kuu soo dirayaa, haddaad aniga ii baahanto aad i jecesho dan iga leedo aad in yar aad jacayl ii qabto, soo baxo ilmahaaga soo qaado.
Subxaan Allaahi wa bixamdi. Yaa. Guys, ilaahay baan idinku dhaariya aan tuura caawa. Ma dhegeysan karo, wallahi waa cadhooda. Inaa lillahi. Inta la tuur, hal mar sheegreeya. 1900 qof ku joogtaan, hal mar sheegreeya guys. Inta la tuur sheegreeya oo tuura iga wallahi bille. 1800 boqolaatan sheegreysaan inaan tuuraya wallahi.
Ma dhowa Cabdiqaadir oo sheekadu weli ma adka. Asxaabi hadday sii adkaanaysaaye beelasha intaad xidhataan sheerta iyo shaashadaba waxna tusa ku yaaca.
Bal ku soco adigu sheekada daadaan kugu soconahay. Bal ku soco.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow waa ballan baan ku idhi hadda haddii aad intaa aad aniga igu danaynayso aad igu rabto inaan kuu sameeyo anaa ballan iyo axdi kaa qaaday. Cabdiqaadirow isla daqiiqadiiba hooyadayo guriga joogtay, inamadeedu way maqnaayeen, hooyadayo guriga joogtay waxaan ku idhi hooyo maanta markaad maqnayd waxaa kuu timiday islaantii heblaayo, aroos iyo waxbay leeyihin ma aqaano, way ku rabtay, hadda u tag hooyo.
Haye.
Waxaan ku idhi hooyo markaysaa u timaadaan ayaan kuu sheegaya. Hooyintii markaan ku idhi Haa.
Hooyadaa been u sheegtaa. Haye.
Hooyintii markaan ku idhi hooyo shalmad bay qaadatay, waxay tagtay xaafadii bay u tagtay. Albaabka markay saa Cabdiqaadir uga baxday baan wacay, waxaan ku idhi baby Farxaano hadda baabuurkaad ilahayd waan kuu soo diraya. Soo
Farxaanow aa magacii baa ka soo dhacay. Baby Farxaanow kulahaa. Farxaanow lagugu dhufay. Farxaan dulli soo wada qora. Yaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi had baabuur soo kaxayso, waxaad samaysaa in albaabka hortiisa soo istaag, hooyo wax yar bay maqan tahay, isla daqiiqada inaad isoo gaadhaan raba, ilmaha yar waa maqaarib lama soo bixi karo. Haye buu igu yidhi Cabdiqaadir oo taxi buu soo qaatay, boorsadaydii iyo boorsadii ilmahaba oo tagsigii baan saartay, ilmihii yaraana waa la ii saaray.
42 habeen baan, Cabdiqaadir, umulanahay gurigaygii ayaabaanan ku 42 habeen sida bil iyo 2 habeen baan umulanahay.
Haya.
Gurigaygii markaasaa u tegay, Cabdiqaadir, oo ninkayga waan jecelahay, laabtaan geliyey, waan kuu xiisay, ilmahaaga yar daawo, inantaadu aday kuu eeg tahay, sankan dheer adigaa leh, afkan madow adaa leh, timahan hindiga adigaa leh, inantaadeer intii adiga maqnayd anuu sawirkaagan haysto inantaadeen haystay.
Acuudu billah. Haya.
Intaa markaan ku idhi, Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi anigu waxaana noloshayda aanan siisanahayn sida aad maanta hooyada iyo reerkiinii aad iiga soo dhex baxday. Ha igu xumaan baan ku idhi, anigu hadda reerkayga wanigaa kaaga soo dhex baxay, laakiin waxaad isku daydaa haddii xataa aad xumaanaysa inaad qalbigayga aad ilaaliso.
Haya. Haya.
Waxay soo wacday, Cabdiqaadirow, saacaddu markay 10kii habeennimo ay ahayd aniga hooyaday.
Haya.
Waxay igu tiri: "Hooye, halkee tagtay? Ilmi yaraana ma joogo, boorsooyinkaagii ma yaalaan, ma ninkii baad raacday?" Waxaan ku idhi: "Haa hooye, ninkii baan raacay." "Hooye, dhegeyso," baan ku idhi, adiga aabbahay iyo adiguba dhibaato badan way idinka soo dhex dhacday. Maalinna hooye miyaad annagana dhigtayood aad gurigaaga ka baxday? Soodiga adigu igula dardaarmi jiray weligiin aabiin hadduu si walba uu ii dhibaatay amaan wax iskugu qabsano amaan iskugu dhacno gurigayga kama bixin. Aniguna hooye sidii oo kale hadda ma ka bixin, maxaa la idhahdaa, gurigayga ma rabo inaan ka baxo, inuu hooye gurigaygu dumo ma rabo. Adigiina madaad waxaad ku tashateen inaad ninkayga aan jecelahay jecel warqadda aad iiga qaadaan. Mar dambena hooye lagama yaabo, halkaa mar haddaan soo duday mar dambe lagama yaabo inaan wejigiina soo hor istaago, wax walbaaba haddii aniga ninkayga ay naga dhex dhacaan.
Yaa.
Wax walba haddii ay aniga ninkayga naga dhex dhacaan lagama yaabo inaan gurigiina soo hor istaago.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Intaa markaan, Cabdiqaadir, oo aan ku iri, hooyada waxay igu tiri: "Hooye, ma adigoo inantaydiiba saa igule? Hooye, maxaad ma fayowdahay? Hooye, maad sixran tahay? Hooye, ma sidan baad caadi ku tahay?" Waxaan ku iri: "Hooye, ma sixrani, naag gurigeeda haysataan ugu horreeyay. Aan mar dambe hooye wejigaaga ma soo hor istaagay, taleefankayga ma ii nabadgelin kartaa, ma ii deyn kartaa?" Intaa hooyada markaan ku igu dhahday: "Maanaad leedahay taleefankayga ma ii nabadgelin kartaa? Hadda nin jacayl hooye may saas kaa tahay?" Baan ku hooye saad aabbahay u jeceshan anna ninkan u jecelahay, igu mashquulna, ii dhig taleefanka. Taleefankii baan, Cabdiqaadir, oo hooyaday ku dhigay. Habeenkii ninkaygu wuu yara baxay, wuxuu tegey suuqa. Waxaan u sameeyey, Cabdiqaadirow, casho macaan macaan baan u diyaariyey gurigiiyo aniga marka horeba layla susugayo aan
Ilaahay baan ku dhaariya qofkan aan tuure dhammaantiin sheegareeya idinka xaasidiina. Wallaahi caawa haddaad dhammaantiin sheegaraysan waan tuuraya, waan dhaartee. Ma hooyadaa waxaa ku dhahday?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bilaa dhiig baa tin dhammaantiin ku soco.
Intaa markaan, Cabdiqaadir, oo aan kuri waxaan sameeyey, maxaa la dhahaa, casho macaan baan ninkaygaan u sameeyey. Gurigii maasha Allah baan ka dhigay, waan udgooneeyey, waan qurxiyey. Halkan baan soo marayo qolka waxaan fadhiistay TV-gaan la fadhiistay ilmihii yaraa. Waxaan wacay ninkay, waxaan ku odhi: "Baby, gurigiina waa noo nadiifiyey, waan hagaajiyey, cuntadaadina waa kuu sameeyey, cuntadii aad jecleed ka heli jirtay baan kuu sameeyey, goormaad soo imanaysaa?" Wax yar kadib waan kula joogaa buuri, Cabdiqaadirow. Albaabka saa markaan uga furay laabtan, Cabdiqaadirow, saa u geliyay ninkaygii, waan u xiisay, waan kuu xiisay inaan laabtaada galo, waan xiisay inaad, maxaa la dhahaa, kiss i siiso. Baby, gurigeena in la dudumiyaa la rabay, cadowba daba yeelanay. Caawa waxaan rabaa inaad ku ilowsiiyo intii aan kala maqnayn wixiina soo dhex maray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaa cadowga hooyada iyo walaalkaa?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii baan cashaynay, kool raaligelinay baan ku qabanay.
Goor raaligelin ah.
Ayaa ku qabanay.
Again and again.
Haa.
Haye, ma faraxsaneed habeenka?
Haa, waan faraxsanaa.
Haye.
Waxaa ku uri, Cabdiqaadirow, subaxii markuu waagu baryay.
Waa nooca Nooca islaamuhu odhan jireen xanjo lagaga geliy, fur iyo xanjo. Ku soco.
Waagu markuu baryay ayaaba waxaa, maxaa la dhahdaa, ku uri ninkaygii: "Baby, waxaad ballan iyo axdi aad iiga qaadaa intaasoo dhan maadaama aan hooyadeydii macaane i dhashay aan adiga dartaa uga soo hoos baxay.
Inaad naag dambe aad igu labaynahayn, inaad naag dambe aad ila guur, maxaa la dhahdaa, aad xataa haddii guurku soo galo aad ila guursanahayn, ballan iiga qaad. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, gabadha i dhegeyso, waad fududahay, fudaydkanna anu horeba dee waan kuugu oga, haddana waan kuugu ogahay. Bataatan ba aniga soo kuma dhihin haygala hadlin sheeka naageed iyo guur. Maxaa guurkeyga kaa galay? Adigoo arkaya maqlayaan guursanaya haddii ay iga soo godo inaan guursado.
Acuudu billah. Haya.
Gurigaaga haddaad fadhiyaysa fadhi. Cabdiqaadir waxaan gurigiisa joogaa waa hal habeen. Waxaan ku maxaad aniga waxaad iga weydeed dumar kale aad u raadinaysaa muxuu yahay? Ma qurux baanan lahayn? Ma dabeecad baanan lahayn? Ma basari baan hoo guriga aanan u roonayn? Ii qodobee baan kuri waxaad igaga tegaysaad naag kale aad u raadinayso.
Haya.
Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, gabadh waalidkeedii iyo dadkoodaba ay u duceeyeen oo aan habaar qabin baan rabaa.
Wallaahi wuu kugu sugay. Maca sonkor samuuradda ka dhiga. Muxuu ku yidhi gabadhu aan waalidka u duceey ma rabaa.
Gabadh waalidkeed u duceeyeen oo maxaa la dhahaa duco waalid qabta oo waalidkeed karaahiyen kaar aan ka shaqaysan baan rabaa.
Haya.
Intaa Cabdiqaadir markuu igu yidhi aniga hadal qalbigayga dhaawacaba muu hayne, ayaa waxaan ku idhi xanaaq baa waxaana hadallo kaa keenaya. Anigu haddaanan ducaysnayn adiga noloshaada kuma soo biireen. Waan ku baryayaa mar dambe hadalka ha igu dhihin. Haddaad rabto guurso, haddaad doonto naag wado. Inaan anigu ballan waxaan kaa qaaday aan gurigaa kuu dhex fadhiyo. Laakiin hadallada iyo fikradaha qaldan ee kugu jiriya cadhada kaa tan badanaysa iska dhaaf xaaji.
Haya.
Intaa markaan Cabdiqaadir aan ku wado ayuu wuxuu igu waayahay ballan baad iga qaad inaad mar dambe naag soo
Codkaaga codkaaga ka kaca.
Ballan baad iga qaad inaad naag dambe soo hadal qaadahayn. Haa baan kuri, ballan baan kaa qaaday. Cabdiqaadir oo muddo markaan sidii aan ku wada noolayn ay inantaydii yarayd ay noqotay 11 bilood, bishii 12aad iyadoo inantayda u buuxsamin loo tiri baan xareeyay. Cabdiqaadir oo albaabka markuu habeenkii uu soo galay ayaa waxaan ku uri maanta dhakhtar baan tegey xabiibi. Waxaa laygu yidhi maxaa la idhahdaa ilmihii labaad ayaabaad sidee maad faraxsanayn. Wuxuu igu yidhi ilmaad adigu dhasha miyaan ku farxayaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ilmaha haddii aad ii dhasho Ilaahay ifka uu keeno waan ku mudayaa, irbad baan kugu mudayaa, ilmo dambe lagama yaabo inaad ii dhasho.
Hey, habla meydka jiita, aan wax kale idinma odhanaya. Meydkan iska jiita, hablo badan oo saasaa jira. Hablihii Soomaalidu waxa waaye, annaga eedda ma lihin. Faarax luga baasto, eedda ma lihin. Ilaah baa naga sareeya ma lihin. Taa horta ma isla qirnaa. Hablo badan iyaga dhibta isugu geystaa. Haya.
Intaa markaan ku uri maxaa la idhaahdaa sanaba aanu gaadhin ilmihii labaadna aan sidaa ku dhalay ayaa galab galbaha ka mida anigoo labadii ubadhaaba iridda bannaanka intaan la fadhiyo aan timaha inanta u hagaajinayo ayaa Cabdiqaadir wuxuu ka soo galay bannaanka. Bannaanka markuu ka soo galay ayaa wuxuu igu yidhi caawa xaflad waxaa jirta maxaa la idhahdaa saaxiibkay baa aroosanaya, ilaa maanta aroos baan ka shaqaynayay, waxaan rabaa in maxaa la idhahdaa aad i diyaar garayso guriga soo gala.
Adkaatay, adkaatay. Muxuu ku inaad diyaar garayso?
Haa.
Hayaay. Maxaad u malaynaysaa xaguu diyaar garoobayaa? Anigu waa isagan isleeyahay. Inta la waa arooskiisa qosolka taabta. Wale isaga aroosanaya bile. Haye.
Waay baan ku uri Cabdiqaadir oo kuma aroosanaya. Wuxuu igu yidhi asxaabteydii aad garanaysa maaha, inan kaloo walba xaafadaa hiblaaye xaafadaa degan ayaaba aroosanaya. Suudhkan buluugga ah baa maxaa la dhahdaa doonaya inaan xidho. Ee ka hor suudhkan buluugga ma shaati cad baan xidhaa mise shaati madow baan xidhaa? Ii doorteto Cabdiqaadir waxaan ku horta soo musqusha gal soo qubayso. Wuu soo qubaystay Cabdiqaadir waxaan sameeyey
Haye. Cidiyaha ka gurta markaa cidiyaha lagu hayo.
Oo kuusoo wadaaba. Waxaan sameeyey Cabdiqaadir waxaan soo qaaday anigu waxaan aqaanaa sida timaha loo xiiro ee timaha loo jaro ee garhka loo jaro.
Haye.
Inta aanu qubaysan Cabdiqaadir waxaan ku radiyey maaski baan wejiga u mariyey. Maaskigii wejiga markaan u mariyey Waxaan u geliyey, maxaa la dhahdaa, waxaan ku shiday wax yaroo naqasoo wejiga u kululaynaya, huur yar ugu samaynaya.
Haye, sida annaga lefta loo xira ma taqaanaa?
Waan aqaana, waxaanan aqoon ma jirto. Waxaan jaray timihii baan Cabdiqaadir oo ka jaray, waan maxaa la dhahdaa u qoor diiday. Intaa markaan u hagaajiyey garhkiina si yaroo dhuuban oo qurux badan baan ugu jaray. Muraayada isku eeg baan ku uri. Hadda ma qurux badanta? Markaas igu uri, haa waan qurux badanahay, garhka sidaad iigu jartay sidaad ii hagaajisay. Cabdiqaadir wuxuu ka jecel yahay aniga inuu raysla taga gacanteeda inaan ugu jaro. Wuxuu igu dhahdaa ninkaygu, raysluhu siduu tinta iigu soo jaraya garhka sidaad adigu iigu jaraysaa ka qurux badan. Intii markaan u sameeyey Cabdiqaadirow ayaa musqushu ka soo baxay, qolkuu soo galay. Waxaan ku uri gasho dharka, shaatiga cad iyo shaatiga madowkay ku soo baxayso suudhkan uu ku soo baxay ayaa xidhanaysaa. Labadiiba ku eegay, wuxuu ku soo baxay shaatigii caddaa, taygiina waa u xiray. Waxaan ku uri haddii ka waran aan israacno, arooska aan kuu raaco, carruurteer waxaan kaga tegaynaa ayeeyadoodii. Wuxuu igu uri maxaad iga daba doonaysaa arooska saaxiibkii weeyaan maanan ku dhihin. Talabaad ma saaxiibkii aroos aanan u sheegin oona odhan xaaskayga bay soo raacaysa, ma aroos hadda degdegaad bixi kartaa? Waay baan ku uri Cabdiqaadir oo albaabkii qolka markuu ka sii baxay ayaa waxaan ku uri baabuurkaaga in yaroo dhasabaa ka muuqata, maad leebaajada geen. Deeto wuxuu igu uri waan geeyey intii reedan hadda soo socsocday weeyaan. Haybiibi iska fadhisaan ku uri qolka TV-ga. Waxaan qaatay halka baan mara ka qaatay Cabdiqaadir oo baabuurkii baan dhalaaliyey, sheegagii baan nadiifiyo aan balaag xoog uga sii dhigay, muraayadihii oo dhan baan clinic ka dhigay. Waxaan ku uri aniga dhaskii ka qaaday hadda baabuurkii soo raac.
Oo macaa baabuurkii waad maydhaysaa?
Haa, wuu meedhay, dhas baa fuushan, dhaskaasaan ka kilin garaynaya, waan dhalaalinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, waryaa hablahan waaba. Adu macaa waxaa isku bedeshay kuwii gawaadhida maydhi jiray, maxaa la odhan jiray? Ku soco.
Haa, intaba Cabdiqaadir waana awalba gaadhiga markuu soo kaxaysta jimcayaasha xataa waan u maydhi jiray, intuu hurdan subaxa hore uga gaadhsiin jiray si uu salaada ugu tago baabuurkoo dhalaalayo maydha.
Maasha Allah. Wallahi gabadhan waa raaliyo. Ilaah baa iga saray. Nacas baa helay laakiin. Nacas baa helay laakiin waa raaliyo. Ku soco.
Waxaan ku uri wuxuu tegay Cabdiqaadir oo maxaa la dhahdaa arooskii buu habeenkii uu sidii ku tegey. Waxaan ku uri taleefanka markaan ku soo waco haddii maxaa la dhahdaa aan ku soo waco iga qabo, haddii aad koolkayga aragto isoo wac. Wuxuu igu uri waaye Cabdiqaadiro. Albaabka saa markuu uga baxay Cabdiqaadir oo taleefankiisa wuu damiyey.
Haye.
Taleefankii markuu damiyey anigu waxaan nambar aan ka hayaa inan maxaa la dhahdaa isaga ay saaxiib yihiin.
Haye.
Inankii baa Cabdiqaadir oo taleefankiisa wacaa, waxaan ku uri walaal ninkaygii baan rabaa, Farxaan ma kuu dhow yahay? Wuxuu igu uri Farxaana maxaad walaal uga baahnayd? Waxaan ku uri ilmi yaraa ayaabaa maxaa la dhahdaa sharoobo u baahan, xumad iyo qandho waaliya baa haysa. Waxaan rabaa inuu qof uu ila hadlaa saxaabtiisa aroos maadaama uu ku maqan yahay uu igu dhahdo qofkaas u gee sharoobada noocaas. Cabdiqaadir oo inankiisa uu iigu sheegu garan waayo, af kala qaad bay ku noqotay. Wuxuu yidhi halkan tegayaa buu walaal ku waxaan ku uri aroos saaxiibkiiya buu igu uri waan tegaya. Wuxuu igu yidhi ninkaaga ma jeceshahay? Waxaan ku uri haa waan jecelahay. Isaga dartii wax walba ma u samayn kartaa? Haa waan u samayn karaa baan ku uri. Ka waran buu igu yidhi haddii aan wax kuu sheego aniga inaba may qashifaysaa? May baan ku uri, ii sheeg maxaa dhacay. Wuxuu igu yidhi ninkaagii caawa waa aroos.
Maasha Allah tabaaraka Allah. War maasha Allah sabarda ka dhiga. Ilaahay oo barakay guurkiisa cusub. Yaa Rabbi. Haye.
Waxaan ku uri Cabdiqaadir waan u qaadan waayo, waxaan ku uri yaa armaad walaal qof kale ii sheegaysaa? Qof kale kuuma sheegayo, isla Farxaan caawa waa aroos. Laakiin waxaad iga ballan qaadaa si walba haddaad u maseerto, si walba haddaad u qayliso, inaanad marnaba magacayga aad qashifin ood odhanin hebel baa ii sheegay.
Haye.
Waan aamin waayo, waxaan ku uri anu ninkayga waa ninaan jecelahay, inuu naag la sheekaysto shukaansado mooyaane inuu naag guursanayo ilama aha, waayo shilin iyo adduun uu ku guursadaba ma haysto. Maxaa la dhahdaa ma aaminayo.
Wuxuu igu yidhi inaad i aaminto dantaa kuugu jirta. Hadda WhatsAppkaaga waxaan kuugu soo dirayaa isla fiidiyoyaasha arooska. Inuu ninkaaga yahay markaasaad aaminaysaa.
Ya.
Arooskiibuu galay waaye baan ku idhi markaasaan ku aaminay arooskiibuu galay. Wuxuu ii soo duubay Cabdiqaadirow aniga ninkaygii aan jeclaa ee noloshayda mugdigaan uga dhigay oo gabadh kale keeg afka u gelinaya, gabadh kale faraanti u gelinaya, gabadh kale hadiyado guddoonsiinaya. Cabdiqaadirow anigu noloshayda imuu dhihin intuu $30 ama $40 siiyo shopping ku iibso ama wax ku iibso. Gabadhan uu guursadana taqam dahaba ayaa u guddoonsiinaya oo qoorteeda gelinaya.
Hee.
Intii markuu ii soo diray Cabdiqaadirow anigoo doonaya inaan fiidiyowgii aan xafdiyo oon tolo kula murmi karo fiidiyowgii uu iga saaray. Wuxuu igu yiri soo maad arkin ninkan maxaa la dhahdaa aad waan jecel waa hebelta aad hayso inuu ninku khiyaamayay uu yahay noloshaada sidaa kaga saar. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow waa ninkaygii noloshayda kama saarayo waan jecelahay. Haddii uu naag guursaday waxaan falowgeeda gelaya saa naagtaa kale aan uga soo jeedin lahaa.
Haya.
Aan ka soo jiidan lahaa.
Ya.
Haye aniga naagtaa kale saan uga soo jiidan lahaa baan falowgeeda gelaya uga soo jeedsan lahaa aan uga soo jeedsan lahaa ninka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هاي hablihii Soomaalida masaasa u dambeysay. Laakiin maxaa ula yaabaysan? Inanta maxaa ula yaabaysan? Habeen kasta soo dadka arka mid gabadhiisa life ka caayo beri mid kale guursanayso soo ninka arka maalin kasta. Yaa waxa iska caadi weeye waxani. Ku soco.
Cabdiqaadirow taleefankiisii maadaama uu dansaday isla habeenku arooska ahaa wuxuu iga maqnaa 7 maalmood iyo toddobadoodii habeen ayaabuu arooskiisa iyo arrimihiisa ku mashquulsanaa. Habeenkii sideedaad buu guriga imiday. Albaabka markaan ka furay Cabdiqaadir oo kuma qaylinin, buuq kuma samaynin, wax alla waxa sameeyey ma jirto. Intii uu fadhiyey baan casho yar uga gaarsiiyey, cashadii baan usoo dhigay. Waxaan ku idhi xabiibi waan maqlay inaad nolol cusub waan maqlay inaad arooskii aad tagtay uu arooskaagii ahaa. Meherkaagii ma maqan laakiin arooskaagii waan maqlayo. Xataa waan arkay baan ku idhi in aad gabadha dahab maxaa la dhahdaa guddoonsiisay, inaad fargal faraati aad u gelisay, intaba waan arkay laakiinse anigu carruurtaada hooyadood baan ahay. Haddii aad gabadha kale nolol iyo nafis iyo naxariis aad ku dareemayso waan kugu garab taaganahay.
Ugaas ama Faado ma joogtaa?
Haa, soo tag.
Iga sii qabaan soo tukaday madaxay xanuunaya. Ku soco.
Waxaan ku idhi gabadha kale inaad nolol aad la qaadatood waqti aad la qaadato diyaar baan kuugu ahay. Laakiinse anigu awlaadaada hooyadood baan ahay.
Haye.
Waxaan kaa codsanayaan kaa baryaya in aad annaga aadna silcinin oo xaqa ay tani kugu leedahay annaguna aadna siiso. Wuxuu igu yidhi waa si fiican. Waxaan rajaynayaa inaad xaqa ay ta kale leedahay aad hesho. Waxaan ku idhi Faadumay aniga weli intaad $50 isku dhegsan aad i siisay ma igu tidhi ama ilmaha dhar u soo sii ama adigu wax soo siiso kusoo shoobinayso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi may kuma siinin.
Haye.
Waxaan ku idhi gabadhan kale maxay ku mutaysatay isla maanta adigoo guursado arooskeedii inaad intaasoo dahaba aad ku dhex siiso.
Waa.
Wuxuu igu yidhi Faadumay aniga xaaskan hadda aan guursaday waa gabadh hooyadeed iyo dadkooduba ay u soo duceeyeen oo duco qabta ah. Shilinka aan ka bixiyeyna waa shilin anigu aan u dhididay oon u rafaaday oo lacagtii aan shaqaysanayay shaqadaan ka shaqaynayay ayaan reerkan cusubna aan ku samaystay adiguna daadaa noloshayda isku soo darayo shilinkaaga baxsaday haddana waxba igama waayo sida shaydaanka iska naar.
Waa runtii. Waa.
Haye baan ku odhi ninkaygii Faaduma habeenkii kuma qaylinin buuq uma gelinin labadaas su'aalood baan weydiiyey saasuu iiga jawaabay. Habeenkii guriguu seexday carruurtiisiibuu waqti la qaatay 3 3 10 baa layska soo wacay.
Ma qabatay?
Haa, waa ninkayga, waan jecel, maxaa uga qaban waaye?
Waa runteed, waa ninkeedii. Waay.
Faadumay, Farxaan waa nin Ilaahay qurux iyo maxaa la idhaahdaa akhlaaq ba Ilaahay uu iskugu daray. Aniga ha igu yara kululaado marka aan ku yara qayliyo ama aan hadal idhaahdo, ha yara dilo, laakiin waa nin aan aad u jecelahayo, aan maanta is leeyahay malaha nin aad Farxaan ku doorsatay adduunka guudkiisa ma saarna.
Farxaan. Waay.
Faadumay, habeenkii marka sidii anigiyo ninkaygii carruurtaydu aan farxad ku wada seexanay. Subaxii waagu markuu beriyey, duhuradii uu nala qadeeyey ayaa wuxuu igu yidhi waan baxayaa maanta, bil dhan imika shaqadii waan ka fasax qaatay, waxaan idinka soo war doonaa adiga iyo carruurta sidaa tihiin, ismanaan lahayn guurkaaga way maqashay. Marka waxaan kaa rabaa hadda reerkii kalean aadaya, laba habeen baa kaa maqnaanaya, labada habeen markaan kaa maqnaada habeenka dambe waan kuu imanayaa. Carruurta wax may u baahan yihiin? Waxaan ku dhahaa carruurta dharkii iyo aradbeelka ay xidhanayeen ayaabaa ka wada madhay, lacag maxaa la dhahaa $150 aradbeel usoo siiyo, annaan wax soo siisto isi.
Waay. Waay. Waay.
Wuxuu igu lacagta intaa leeg ma hayo, $50 baan ku siinaya, $50-kaa carruurtana wax uga soo iibi, adna wax ka soo iibso.
Waay.
$50 haddii aan Faaduma qaado, $50 oo maxaa la dhahaa ubadkiina wax usoo jaray, anigana wax iisoo jaray maaha. Waxaan ku yidhi hudheedhka hadda wadankii la iibinaya shayga keliya taa 10,000 oo shilin la siinaya ama 12,000 oo shilin, waa hudheedh bacadlaba iyagoon ahayn.
Waay.
Adigu qaad usoo iibi wixii ay usoo jaraan labada caruuro, inanka yar iyo inanta yar usoo sii.
Waay.
Jaaniska ama ha iibi igu yidhi.
Hudheed.
Waad arkaysaa anigu inaan ku dhahay bil dhan baan soo fasax qaatay, ha igaga mashquulin hawlahayga iyo arrimahayga.
Waay.
Intaa Faaduma markuu igu yidhi waaye baan ku idhiyo, $50-ka keen baan ku idhi, wuxuu igu yidhi habeen dambe markaan soo noqdo, laba habeen baa kaa maqnaa, habeen saddexaadka markaan soo noqdaan ku siinaya. Haye baan ku idhi, wuu iska tegey Faadimo. Albaabka markuu kasii baxay Faadimo waxaan ku idhi in yar laabtaada may sii gelin kartaa maadaama laba habeen iga maqnaanayso?
Laabtaada in yar may sii gelin karta?
Haa.
Waa runteed, dareen jacayl bay kasii qaadanaysaa. Waay, Asmi, ku soco Fariid.
Faadimo laabtuu saa ii geliyayo, wuxuu igu yidhi inaan kuu soo noqonaya, niyadaada khayrka u sheeg, haddii aad musayrsan tahay musayrkan iyo waxaan iska saar, ubadkaaga yaryaan musayrku kaa dayacin, habi iska dhig, anigu waa maxaa la dhahdaa haddaanan ku jeclayn kuumaan imaadeen, hadda bisha dhanba saasaan iskaga maqnaan lahaa. Faadimo intaa markuu yidhi waxaan yara dareemay inuu in yar uu i jeceliyo dan iga yara leeyahay. Haye baan ku idhi, anigoo ku faraxsan ayaabaan fasaxo, waxaan ku idhi laba habeen keliya sheegaysaay, haddaad doonto isbuuc kalaba maqna.
Isbuuc baad siisay, waa raalliyo, waa qoladii jannada kabaha looga siibi maayo. Ku soco, Asma.
Haye buu igu yidhi Faadimo.
Waay.
Laba habeen buu igula ballamay anigu, laakiin isbuuc baan siiyey, wuxuu iga maqnaa 4 habeen. Afartii habeen markuu iga maqnaa habeenka afaraad imiday ayaa Faadimay
Hay. Waay.
waxaa qirinqiir galay oo maxaa la idhaahdaa suququl uu igaga dhigay biilkii carruurta uu siinayay. Anigu ilaa hadda ma ogaanin gabadha kale uu guursaday Faadume cidda ay tahay, reerka ay tahay, inaan garanayo inaanan garanayn.
Waay.
Habeenka markuu ii imiday uu guriga imiday ayaa waxaa dhacday isagoo carruurta la fadhiya qolka TV-ga fadhiya
Hay. Hay.
ayaa waan soo ag fadhiistay, waxaan ku uri 4 habeen baad naga maqnayd, biilkiina intii hore waad ka yaraysay, maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi reerkan cusube aan guursaday inantaa maxaa la dhahdaa igu tidhi fijaamadii wixii in deg deg loo celiyaan rabaa, lacagtii wixii isku diyaari, markaa waxaasan isku diyaarinayay, saa darteed baan lacag weyn aan idinku soo diri kari waayay, wixii ka dambeeya iminka ayaan idin wanaajinaya. Haye baan ku uri dhib malaha Faadimo.
Waay.
Anigu Faadimo halkaa jilibkiisa saa u haystoon leeyahay anigii awlaadaada ma waxaad noogu talagashay inaan aqalkaa midow aan dhex fadhino, inaad sidaa aad noo silciso?
Waay.
Oon sidaa ku leeyahay Faadumay ayaa taleefankiisiiba soo dhacay.
Talow yaa soo wacay? Waay.
Waxaa soo wacaysa, Faadumo.
Hee.
Aniga saaxiibadaydii maalinkan guursanayay iga bariisay inay minxiisadii noqoto. Isagu igu yidhi saaxiibadaabaan anigu ilaa weligeyba jeclaan xidhiidh la lahaa. Isla tii ayaa soo wacayso, tuu aroostana isla iyada un weeyaan.
Haa. Meel fog kaama aadin, saaxiibada un baa kuu haysay Asma, oo waxaad u masiir weyday. Ku soco. Asma, meel fog buu kaa aaday. Waay.
Maba markii hore ma dareensanaynba inay saaxiibaday tahay, laakiin markan dambe aan arkay inay hiblaayo ku qoran tahay ayaabaan maxaa la dhahdaa aan yaqiinsaday inay saaxiibaday tahay. Waxaan ku naagtan ku soo wacaysaa maxay kaa rabtaa?
Waay.
Wuxuu igu yidhi waa xaaskaygii. Maad garanayn hiblaayo xaaskaygii weeyaan. Ma iyadaad guursatay?
Abaalka.
Haa, iyadaan guursaday, maad maqal? May aniga inaad aroosaton baa laga sheegay, laakiin naag ay tahay ma garanahayn. Saaxiibaday maad hadda aad waqti xaadirkan aad meel kala soo kacday?
Waay.
Haa, maanay naag ahayn. Saad naag u tahay bay iyadna u tahay.
Waay. Waay.
Faadimo, intaa markaan ku uri aniga waxoogaa waxaa yara galay in yaroo musayro, dhiig baan yara yeesho. Waxaan ku uri bax iyada u tagoo la noolow, anigii carruurtan ama waan noolaana ama waan dhimanna, hadda guriga noo dhaaf.
Ku soco Asma, ku soco. Intaasaan sugayna. Ku soco Asma.
Wuxuu igu uri aan
Asma, ku soco ku
ma baxaayo buu igu uri, meelaan aadayaana ma jirto.
Hay.
Awlaadaydiiyo adiga baanu adi jecelay, reerkan kalena waan jecelay. Markii horeba maad musayrinaan kuuri waan guursanay, hadda markaad aragtay inaad saaxiibadda ay tahay maxaad la musayrtay?
Ha.
Waxaan ku uri intaad saaxiibadii aad doonanaysa ma waxaad garan weyday naag aan iyada u dhoweyn oo qalbigeeda aan ka xagxaganahayn doono oo meelaha shishe aad, maxaad haatan meelaha shishe aad u aadi weyday?
Waay. Waay.
Faadumo, intaa markaan ku uri ayaaba wuxuu igu uri maad igu odhanin waxaan arkay fiidiyoogii arooskaaga? Waxaan ku dhahaa waan arkay gabadha markaad u gelinaysay dahabka waan arkay, laakiinse gabadhu gabadh aan odhan karo heblaaye ahayd ama heblaaye ahayd may ahayn baan ku uri.
Hay.
Dad badan baa idinka ag buuxay, laakiin dahabka inaad u xidhaysay waan arkay. Haddaba ku bishaaraysay bay buuri anu waxaa baan salaaba saaxiibadeed weeyaana way ogaatay. Ku bishaarayso, heblaayaan qabaa, heblaayaa xaaskaygiya, ama ka farax ama ka nax. Haye waay, hadda ma iga bixi kartaa baan ku uri gurigan aniga awlaadda aan ku nafisnay, iga bax baan ku uri.
Waay.
Culays baan dareemaya, waan kululaaday, madaxay xanuunaya, inta aanay waxbay naga dhex dhicin iga bax. Faadume wuxuu igu yidhi shaydaanka iska naar, wixii aad rabto ayaan ku siinayaa, wax walo aad iga codsato caawa aad iga qabsato aad tiraahdo waxaasaan ku sii aan kaa rabaa inaan ku siiyo anaa kuu ballan qaaday.
Waay. Waay.
Waxaan ku uri isla dahabkaad gabadha kale aad siisay dahabkoodiyaan rabaa.
Waay.
Haye bay igu yidhi Faadumey, waqti ii qabo, waqtiga aad ii qabato ayaan kuugu keenaya.
Waay.
Waxaan ku uri caawa soo ma joogno, isla 2 habeen ama 3 habeen kadib yaanan kaa waayin. Maybe igu uri way igu dhaqso badan tahay, hadda bishu markay dhammaato iga dhig.
Waay.
Haye baan ku uri, bishan uu leeyahay markay dhammaatay iga dhig, hadda uunbaabay kowtii saddex iyo laba ay tahay.
Waay.
Haye baan ku uri Faadumey, waan kaa sugayaa. Habeenkaa maadaama aan ku yara qayliyey dhulku isku kala dhigay, wuxuu igu uri xoolo jeceshaan kuu samaynayaa, buuq yar rabish haynagu furin, reerkiinu yaanay ogaaneen inaan maxaa la dhahaa xaas kale aan guursaday. Hadday xataa meelaha ka soo maqlaan beeniya waxaad dhahdaa waxba muu guursan, hadduu hore dhexda ugu xidhatay inaad dee ballanta iyo axdiga aad ila ilaaliso eed hooyada macaan aad iiga soo go'day maantana ugu adkayso.
Waay.
Intaa markuu leeyahay Faadimo, naxariis baa isoo yara gasho, lugahaygu saa yara qabsado. Waxaan is leeyahay ah maantii kugu dhowda ninkaagu ku soo jeclaanaya, wuu ku soo rabitaan baa kuu soo gelaya.
Asma, waaye heena dhaafiyo, bal meelna gee. Waaye bal ku soco, bal meeluna dhig.
Intaa markaan Intaa markaan isku niri
Haa.
Faadime albaabku ka baxo, wuxuu igu yidhi reerka xaaskayga kale ayaan u tegayaa, keliyaata waxaad i sugtaa caawa iyo habeen dambe, labada habeen markaan kaa maqnaado waxaan kuu soo laabanayaa anigoo adiga isbuuc kale kula joogayo waqti kula qaadanay.
Waay. Haa. Haa.
Haye baan ku wuu tegey Faadimo, laba habeen markuu iga maqnaa buu soo noqday.
Marka iyada markuu laba habeen ku maqnaado, adiga hal habeen buu kula jooga.
Haa.
Marka Asma, marka maxaa khalda? Ku soco waaye, may meedhin jirin baa laga yaabaa. Ku qaata, ku soco.
Intaa marka Faadimo labadii habeen uu iga maqnaa buu soo laabtay. Waxaan ku uri ka waran, maxaa la dhahdaa, haddii hadda anigu intaan warqadda aan kaa qaato aad iska kii furto, aan nin kala guursadan, awlaadaada nin kalean ula taga, maxaad dareemaysaa? Wuu qayliyay Faadimo, ma dhici karto, lagama yaabo inaynu kala tagno, maxaad inoo kala eryeysaa? Anigu maxaa la dhahdaa, baaba Fartuun baad ii ahayd, maalintaad nolosheeda kusoo biirtay, shaqadii ii qarqaraxday, adduunyo aan helay, waa ku barya hadalkaa mar dambe hay dhihin.
Waay.
Faadimo haye baan kuri. Habeenkii isagoo jooga ayaa waxaan sameeyey carruurtiisa intaan dhabta u saaray ayaan ka baxo, gurigii hooyaday baan aaday.
Waay.
Hooyadii baan tago, hooyo waxaan ku iri, hooyo ninkii saas iyo saas uu sameeyey, naag buu guursaday, ninkan ma rabo, carruurtiisa ha haysto, ilma aan kasoo kaxaysanaya ma jirto, ilmihiisana ama isagoo haysta ama hooyadii ha u geystay.
Fariid.
Hadda warqadda hala iga qaado.
Ku soco Asma, ku soco. Ma aaminaa Asma, ma raacnaa mise lama aamini karo? Waay, ku soco. Kolley iska kaa raacay, anigu ku raac, waan kula socdaa.
Isoo raac. Deeta waxaan ku iri haye bay hooyo igu tiriyo Faadimoy, walaalkaygii anigoo aan markii hore adhaxda ka jebiyey ee ninkan aan uga go'ay aan uga cararay, wuu i aamin waaye. Wuxuu yidhi adigu maxkamadda tag, kharash baan ku siinayaa, kharashkaa iska bixi, ninka dacwee, markaad jeelka soo dhigto een arkay inay kaa go'anta inaad ninka warqadda ka qaadanayso,
Waay.
Ha inoo ahaato.
Waay.
Haye baan ku uriyo, maxkamadan tago, waxaan idhi ninkan wuu ii silciyaa, wuu i dilaa, biilima siiyo, kanima siiyo, waxaan rabaa in warqadda la iiga qaado.
Waay.
Faadimay waxaan tusay nabaradii markuu tuumbada biyaha ila dhici jiray, aniga dhabarka iyo dhulka igaga wada yaalay oo igu noqday sidii bar oo kale oo nabaradii ay igu yaalaan oo ilaa hadda aanay iga bi'in, ayaan booliskii naag askariyada tusoon ku nabaradaasu ninkan igu dhigay, nin aan la noolaan kara maaha.
Waay.
Waxaa lasoo laalaadiyey isagoo shaqadiisa jooga.
Waay.
Shaqadii isagoo jooga jeel baa lasoo dhigay. Jeelka marka lasoo dhigay wuu laba habeen xidhnaa. Isla maalinkii saddexaadba waxaa layidhi maxkamadda beritole waa inaad iskugu timaadaan, ninkan iyo adigu waa doodaysaan, odayaashiinana soo kaxaysta. Anigu Faadimo aabahay waa oday iska dhulyaalo oo xanuunsanaya. Waxaan kaxaystay aniga inaabtigay. Walaalkay wuu iga dhaartay, wuxuu yidhi ninkaa maalinka tirahadho warqadii waa taa ayuunbaan anigu aaminaya. Inaabtigay baan kaxaystay, isaguna wuxuu soo kaxaystay adeerkii iyo aabihii. Waxaa soo kaxaystay inaabtigay. Marka soo kaxaystay oday aniga caaqilka reerka oo adeer ahaan ii xiga ayaa soo kaxaystay.
Waay.
Waxaan ku ninkan ma rabo, warqadda ha layga qaado. Faadimo ninkaygu wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay gabadhan way i jeclayd, hadda hinaasaa haya, gabadh baa la guursaday, hinaasaha xaakin ha u qaban, gabadh hinaasisan weeyaan, reerkayga waan rabaa, mar dambena igama soo ashkatoonaya.
Waay.
Faadimay bannaankana noo wada saara, waxaa layidhi labadiinu isku soo waafaqa inaad go'aan isla soo qaadataan, soo wada hadla.
Halkaasaan kaga hadhay anigu Asma. Ku soco. Waan ka tegay gaadhigii dagaalka. Ku soco. Mar haddii banaanka loogu saaray Farxaan.
Banaankan u baxnayo, geed hoostii baan Faadimo istaagnay. Geedka hoostiisa markaan istaagnay wuxuu igu yidhi maanta carruurtiinni waad ka soo dhaqaaqday, dhowr iyo 10 maalmood baad ka soo maqan tahay, hooyo la'aantu xanuunka ay leedahay ma dareemi kartaa? Ubadkaaga way silceen, diif iyo darayaa u dhammaatay. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan gabadha kale, xaaska kale aan furo. Hadda dacwadan iyo hawshan barta inagaga soo gabagabee, anaana kuu ballan qaaday, annagaa heshiinina dhe, odayaasha ha ku dhihin gabadha kale u furayaa, ninkayga waan la heshiiyey dhe, isoo raac.
Adkaatay. Waay.
Waan soo raacay Faadimo, odayaashii baan iskula soo laabanay.
Dariiqun fil janna wa dariiqun fi saciir. Tabay qaadan doontaa Asmi, dariiqun fil janna iyo dariiq fi saciir. Ku soco Asmi.
Odayaashii baan kusoo laabtay, waxaan ku idhi adeer iyo inaabti, anigu maxaa la dhahdaa waan hinaasisanaa, gabadh masayr hayaan ahaa. Carruurtayda xataa goor aan dhigay iyo goor aan kasoo dhaqaaqay ma garanayo. Goor aan go'aankan maxkamadan iyo booliskan iyo waxaan aan galay ma garanayo. Ninkayga shalayna waan jeclaa, maantana waan jecelahay. Reerkayguna inuu iga burburo ma doonayo. Ninkaa mid iiga saxeexa inaanu mar dambe aanu idilahayn, inaanu mar dambe aanu dhibaato ii geysanahayn.
Hadduu sii go'ay bagan kaaga hadhay, ku soco, lagu dhifan waaye.
Maasha Allah, gabadhan waa fariidee, waa dumar badanaas, maasha Allah, dumarka Soomaalida fariidiin. Ku soco.
Waxaan ku iri intaa markaan ku iri adeerkay wuxuu igu yiri, adeer, ma anigu oday weyn inaan ahay waad aragtaa, caaqilkii reerka inaan ahay waad aragtaa. Ninkaaga haddii aad maanta raacayso waxaan kaaga saxiixay inaan mar dambe gacanna kuu qaadin, biilkaagana uu si fiican kuu siiyo. Dee reerkaa kale markuu u tagana aad aragto, markuu adiga ku yimaadana aad aragto. Intaa saxiix kaaga qaaday. Haye baan kuru iiga saxiixay. Anna hal midii samee buu yiri, anigu caaqilkii dhammaaye tolka dhan reerka dhan madaxa u hayay baan ahay. Sheekadaada dambe inaanad isoo gelinin. Ii saxeex. Haye baan ku uri, mar dambeba lagama yaabo inaan idinku soo dudo. Anigoon Cabdiqaadir oo hooyadii iyo reerkii aan mar labaad ku laabanin ayaa maxkamadda dhexdeeda waxaan ka raacay aniga ninkaygii Farxaan.
Maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Aamiin. Gurigaaga. Haya.
Waan soo raacay, gurigeygii baan ku soo laabanay. Carruurtii aan kaga tegeen kaga cararay waa la iisoo kaxiyey, labadeedii carruur ahaa. Reer dhisan baan noqonay, reer isku faraxsan baan noqonay. Cabdiqaadirow, sheekadu intii hadda u adkayd ayaa bilaabmaysa.
Kow. Haya.
Bartiibuu wuxuu iiga sii bilaabay anigoon 20 habeenba gurigii aan joogin oon 20 habeenba gurigii aan maxaa la dhahdaa wada deganayn ayaa wuxuu iiga sii bilaabay jirdil inuu i dilo.
Haya.
Diilmadii awal uu tuumbada iyo waxaa ila dhacayay saleelay ahayde, wuxuu soo qaatay Cabdiqaadiroo looxo dhanbalba dhanbalbuu iigu dhigo, loox buu ila dhacay.
Haya.
Looxii markuu ila dhacay madaxa, Cabdiqaadirow, anigoo fadhiya ayaaba madaxa igaga dhufto. Waxaa la i tolay 9 qodob ayaa madaxa igala tolay.
Haya.
Dhaawacii markuu ii geystay dhakhtarkii isla isagale dhakhtarkiina i geeyey, markaan dhaawacii ii geysteen dhiig baxay, dhakhtarkii markuu i geeyey waa la i tolay. Anigu haddaba halkaa markaa sheekadu ay mariso ayaan go'aan qaatay.
Haya.
Waxaan wacay walaalkay, waxaan ku uhi, walaal, maanta anigu walaashaa baan ahay, uguma horreynin gabadh nin jeclaato nin uga go'da reerkooda, keligay maanta may noqonin. Waan ku barya walaal, maanta waxaan ku jiraa dhibaato tii u adkayd, madaxa ayaaba dhowr qodob la i tolay. Hadda haddaad maanta walaalkay tahay hadda isoo gaadh baan ku uri Cabdiqaadiro.
Balaa ku soo gaadhay. Ma soo gaari leydin? Ma u soo gurman leydin gabadhaas? Haye, unu soo gurman lahaa waa oohinta weligay uma gurmadeen, waa qosolka. Walee kuma soo gurmadeen. Haye.
Walaalkay Cabdiqaadir oo isagoo sidaa uga boodinaya ayuu ii imiday. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku uri, walaal, ninkan wuu i dilaa, anigu haddana maxkamad dhexdeed ka soo raacay oo labadiinaba idinku garab idinku wacad furaadiyo hooyaba dhibaatadaasuu ii geystay. Waxaan rabaa walaal ninkan inaad iiga jarto wax alle wuxuu ii geystay ilaa maalinkan ugu imiday.
Haya.
Haye buu igu yidhi Cabdiqaadir. Walaalkay wuxuu igu yidhi, hal mid ii samee, ninkaagu isagoo guriga jooga waa inaad maxaa la dhahdaa aad sharaabka ugu dartaa kiniini hurdo ood ii seexisaa.
Fulay buu haabay. Haye.
Cabdiqaadirow, kiniini hurdaan ugu daray sharaabkii, ninkaygu wuu seexday. Saa markuu u seexday walaalkay baan wacay.
Farta Cabdi, thank you. Haye.
Ninkii walaal. Saa markuu u seexday Cabdiqaadir oo gurigii aan uu dhinaca dhulka dhigay baan walaalkay wacay. Waxaan ku walaal, wuu seexday, hadda isoo gaadh.
Haye.
Wuu isoo gaadhay Cabdiqaadir oo waxa imiday anigoo laba inamoodan walaalanahay oo isdaba ordaaya. Waxa ay sitaan Cabdiqaadir oo labaduba baaskoolad, laakiin anigu ma arkayo.
Haye.
Keliya tan waxaan rabaa in ninkan inta la ii yara loo sidii anigu ii dilo ii jugajugeeyo, inta loo jugajugeeyo laga tago, hadhowna dee warqadeeda layga qaado. Cabdiqaadir oo ninkaygu isagoo hurda oon adduunyo war u haynin ayaa waxaa lagu furay baaskoolad caloosha ilamaa dhabarka ilamaa madaxa, meel loo dhaafi ma jirto.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Baaskooladii markaan maqlay Cabdiqaadirow waan qayliyey, inamadaydii baan ku dhegay, ka daaye, ka daaye, ka daaye asaan kura. Way.
Naga qaad faraha ninkan, ninkii intaasoo dhan ku dhibaateynaya soo maaha? Ninkaad noloshiisa ka cadgoosan laaday soo maaha? Cabdiqaadir oo jaarkii oo dhan baa isku soo cararay marka baaskooladaas ay ku dhacday ee ninkayga. Waxaan maanta jeclaan lahaa isagoo xataa xaya oo arkaya qofka dilaya inuu, maxaa la dhahdaa, la dilo, laakiin ninkii aan suuliyey oon suuxiyey in la dilo. Walaaladii waxaan ku idhi, yaaca, aniga hala ii xidho, idinku baxsada.
Codliga.
Albaabkii Thank you.
Thank you, brother. Hey.
Albaabkii waa Cabdiqaadir oo ka baxeen, inamadeeda way baxsadeen, jaarkii oo dhan baa noo soo galay. Waxaa laygu yidhi, yaa dilay ninkan? Waxaan ku idhi, waxaa dilay aniga inamadeedii. Ma inamadankaasi baxayay baa dilay?
Waa sheegtay.
Haa, waxaan ku idhi inamadeedii baa dilay. Cabdiqaadir oo magaalada inamadeedii ka baxeen, meel aan wadanka u dhoweyn bay tegeen. Aniga ayaa la i xidhay, jeel baa la i dhigay. Labadii caruuraha inta layga reebay ayaa jeel la i dhigay ilaa inta inamadeeda laga soo helayay. Inamadeedii waa la raadiyey raadiyey. Cabdiqaadir, waxaan xidhnaa 2 bilood oo inamadeeda lala ah. Labadii bilood kadib waxaa lasoo qabtay aniga labadii inamood ee ila dhashay. Labadiibana xabsi baa la geliyey. Waxaan kusoo noqday gurigii aniga ninkayga lagu dilay. Ma arkin, Cabdiqaadir, meydka ninkayga meel lagu aasayo. Ma arkin xabaal meel uu ku jiro. Ilaa hadda qof walo haddii aan idhaahdo xabaasha ninkayga hala tuso, qof i tusaya ma jiro. Xaafadii waan ka sheegnaaday, deriskii, dad walba, qof walba wuxuu leeyahay ninkeeda cuna, ninkeeda liqa, naagtan waa ninkeeda cuna. Inamadoodii bay u ballamisay ninkeedii, nabaro yaryar buu ku dhufanaya, ma iskaga tagto, maxay inamadooda ugu ballamisay, dhiigga u gashay. Cabdiqaadir oo carruurtaydii waxaa qaatay isaga ehelkiisii ayaabaa qaatay carruurtaydii. Anigu maanta waxaan taaganahay bannaan cidla ah. Ubadkaygii ma haysto, ninkii aan intaasoo dhibaataa usoo maray ma haysto, inamadeedii xabsi bay ku jiraan. Weli dilna laguma xukumin, meel maxaa la dhahdaa loogu jihayna ma jirto. Xabsiga maalin walba maxkamad baa lasoo istaajinaya, go'aan lagama gaadhin, taasaa la haya. Hooyaday waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, mucjisaa tahay, balaayaa tahay, iima soo geli kartid. Gurigii hooyaday ma joogo, xaafad kaloo maxaa la dhahdaa ehelka ayaabaan la joogaa. Cabdiqaadirow, inanta sheekadaas ila soo wadaagtay waxay in codsanaysaa in loo soo duceeyo, in maadaama ninkeedii gacanteeda ay ku sababsatay, in maxaa la dhahaa kolley dembi dhaaf ma soo weydiisanaysa, laakiin ducay soo weydiisanaysa in ubadkeedana loo soo celiyo, hooyadeed ay qalbiga ka dhaawacdayna ay Ilaahay iyadii hooyadeed boggooda uu burcad isku mariyo, isku soo laabtaan. Dadkoodina saasay kaga go'day. Waxaanay ka turjumaysaa sheekadan, waxay tiri ciwaan hala iga dhigo qof naag walbo ehelkeeda nin darteed uga soo goda inay meel xun akhiiran ay ku dambeynayso. Asalaamu calaykum.
Acuudu billaahi.